Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa mar walba iyo xilli walba biidni Illaahi tacaala. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, ma tihiin dadka gashada xadhigga telefoonka amba chargerka amba korontada amba laydhka, kolba saad u taqaanid, intaad gelisid telefoonka ma ka seexataa habeenkii? Weliba waxaa laga yaabaa inaad agtaada dhigtid oo aad komadiinka sariirta amba meel kuu dhow aad saartid telefoonkii oo koronto ku socoto oo aad iska seexatid. Haddii aad leedahay dabeecadda, waxaan filayaa dad badan ayaa dabeecaddaa leh. Aniga idinla hadlaya ayaa ka mida dadka habeenkii intaanan seexan iPadyada iyo laptopyada iyo telefoon wixii aan leenahay ee mashiinaaba waanu ku wada hubsanaa habeenkii lasii wada geliyo korontada. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu ammaansado, laakiin runtii waa digniin iyo taxadur naftayda iyo idinkaba idinku socda videogani. Ma habboona, khaasatan dadka korontada ku takhasusay waxyaabaha ka shaqeeya, siday inagula talinayaan in qofku intuu hurdo inuu geliyo ma habboona. Waxaa fiican adigoo soo jeeda oo marka hadduu wax dhaco wax ka qaban kara, amba gurigaba ka carari kara, amba dab hadduu kaco maaragtay wax dabkii dee isku dayi kara inaad korontadii guriga damisid, amba aad dabkii aad maaragtay damisid, amba aad ugu yaraan meeshii ka carartid. Laakiin habeenkii adigoo hurda hadduu dabka kaco, oo runtii ay dhacdo xiliyo kala duwan iyo dalal kala duwanna ay arrintaasi ka dhacdo, habeenkii qofkii isagoo hurda waxba ma qaban karo. Gurigiibaa ku dul ololi kara, qofkii ku guban kara isaga oo meeshiisii iska jiifa. Haddaba arrinta tan wiigan ayay ka dhacday dalkaasi Masar, caasimadiisa Qaahira, ee mantiqad Faysal meel la yidhaahdo oo muxaafadat Aljiiza ee ka mid ah. Waxaa dhacday qoys ka kooban hooyo iyo aabbo iyo laba caruura, oo weliba waxaa marti u ahaa baa layidhi nin iyo ilmo yar oo kale. Haddaba qoyska aabahooda ayaa wuxuu geliyey xadhig telefoonkiisii habeenkii markuu sii seexanayeen reerku ayuu xadhigga korontada u gashaday. Reerkuna waxay qorshaysteen inay safar gaaban ay tagaan, bacdamaaba fasaxii samarka amba kulaylaha la galay oo iskuuladii la xidhay meelo badan caalamka, caruurtii dalxiis ayaa la geeyaa. Marka inay tagaan caasimada labaad ee Aliskandariya la yidhaahdo, oo markaa ah magaalo xeebeed, ayaa ay ugu talagaleen reerku inay maalin labaadka ay halkaa u baxaan oo ay safar gaaban oo dalxiisa ay caruurta geeyaan badda. Waa iska garan kartaan qofku maalin walba isagoo telefoonkiisa buuxsada korontada maaragtay habeenkii, haddana markuu safar yahayna waabay uga sii muhiimsan tahay telefoonkiisoo buuxa inuu lasii safro ayuu rabaa qofku. Xadhiggii ayuu gashaday aabahu. Xadhigaasina amba fiishtaasina waxay ahayd qolka hooyada iyo aabaha. Kadib reerkii way wada seexdeen. Habeenkii intay hurdeen ayaa korontadii ka qaraxday telefoonka. Iltimaas kahrubaa'i amba maaragtay koronto, sharaarad koronto ayaa dhacday oo dab ayaa halkaa ka holcay. Dabkaasi markii uu bilaabmay reerku way hurdeen. Aabbaha iyo hooyadu bacdamaaba dabkay u dhawaayeen, dadkii ugu horreeyey geeriyooday ayay noqdeen. Qofkuna isagoo hurda haddii uu gurigu gubto, qiiqaas uu qaadanayo ayaa maaragtay naqaska ku celiya. Kadibna isagoo hurdiya isagoo soo jeedaba, dadku markay gubtaan ee guri gubta ay ku dhintaan, kolka hore qofka qiiqa ayaa dila oo naqaska maaragtay naqas la-aan ayuu qofku noqdaa. Kadibna qiiqaas markuu laabtiisa galo ee qofku qiiqa u dhinto, haddii uu dabku sii bato markaasuu qofka jirhkiisu gubtaa. Laakiin marka hore nafta waabay ka baxdayba oo qiiqa ayaaba horta kolka hore qofka dilaba. Marka aabihii hooyadii iyagoo Hurda ayay naftu ka baxday oo dabkaasi qolkooda ka bilaabmay ayaa horta iyagii sabab u noqday. Waxaa la sheegayaa ninkii martida ahaa in uu u booday balakoonka reerkii ka hooseeyey. Marka dabaqii saddexaad bay reerkani deganaayeen miya, wax noocaasa. Dabaqii ku xigay ee labaad ayuu ku booday balakoonkoodii, isagoo jajabay ayaa la caawiyey. Markii dambe ninkii oo la qaaday, ilmihii yaraa ee kale ee martida ahaana isagana dhaawacyo ayaa soo gaadhay. Ma cadda in ilmahana lala booday iyo in uu yacni dhaawaca dabka uu wax maaragtay ku noqday, laakiin isaguna dhaawac ayaa laga daweynaya ayaa layidhi. Laakiin qoyskii guriga iska lahaa ee dadkaas waa dadkii martida, wiilka yar iyo ilmaha yar iyo calashaan iyo ninkaas daaqada ka booday ama balakoonka ka booday. Laakiin labada afartii qof ee guriga iska lahayd ee maxay ahayd, hooyadii iyo aabihii, guriga qolkoodii ay dabku ka bilaabmay, telefoonka aabuhu ka bilaabmay dabku, hooyadii iyo aabihii horta markiiba way geeriyoodeen. Laba caruura oy dhaleen oo qol kale jiifay iyaguna dhaawac halisa ayaa lagu soo gaadhay. Dhakhtarkii ayaa la geeyey iyagoo weli ay naftu ku jirto, laakiin waqti gaaban kadib naftii ayaa ka baxday. Sidaas waxaa ku rogmaday hooye iyo aabbo iyo labadoodii caruur ahaa oo markaa qoyska dhan ahaa. Waxaana sabab u noqday asbaabta qadarta xun iyo xumaatada qadarta iyo sharka qadarta. Ilaahay baynu ka wada magan gallay, khayrka qadartana Ilaahay baynu weydiisanay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sabab uga dhigay ficil dhammaanteen aynu sameyno, arrin dhammaanteen aynu ku dhaqaaqno, habeenkii intaynaan seexan fiishta telefoonka inaynu gashanno. Haddaba tani waa digniin naftayda iyo idinkaba idinku socota, oo runtii lagu lasoo raacinaya warkan markii laga soo gudbinayay janalada ugu waaweyn ee Carabta, oo lalahaa iska ilaaliya telefoonka. Marka waxa runtii digniintu ay tahay oo maaragtay naftayda iyo idinkabaan maaragtay idinku digaya, waxa weeyaan in digniintaasi waxa weeyaan taxadur badan inaynu sameyno, telefoonada iyo aaladaha kala duwan xadhigga inaynaan habeenkii kaga seexan ee maalintii inagoo soo jeedna aynu gashanno. Laakiin iyo xitaa guriga inaan kaga tegin oo aynaan ka bixin iyagoo xadhigga gashan, ee inagoo guriga joogna aynu gashanno, si hadduu wax dhaco adigii aad markaas aad joogtid meesha wax ka qaban kartid. Dabcan dab hadduu kaco waxaa muhiima in korontada laga off gareeyo, haddayna iyadii iswada xidhinba in meesha korontada guriga laga wada kontaroolo ayaa laga xidhayaa. Kadibna waa in la isku dayo dabkii in la damiyo, in laga baxo meesha oo markaasi waxyaaba aan muhiim ahayn lagu mashquulin in la saarte. Muhiimaddu inay tahay nafta in la badbaadiyo, qofku uu horta naftiisa iyo nafta ubadkiisa uu kala cararo meesha. Kadibna dabdamiska iyo howlahaasi maaragtay la raadiyo ciddii ku caawin lahayd. Waana muhiim dalka aad joogtid iyo meeshaad joogtid dabdamiska iyo gargaarka degdega guud ahaan nambaradooda in aad dusha ka qaybtid, oo weliba aad taqaanid, qoyskaaga oo dhammina ay garanayaan nambarada maaragtay la wacayo markaasi. Haddaba arrinkani wuxuu ahaa barnaamij taxadur iyo digniin ah. Ilaahay subxaanahu watacaala shar walba Allah inaga qabto, khayr walbana Allah subxaanahu watacaala haynoo qadaro. Dabcan aaladahan casrigiihi khayrna way wataan, sharna way wataan. Ilahay baynu ka magan gallay sharkooda, taxadurkuna waa wax waajiba. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.